Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay ragga ay kooxdu ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin u shaqeynaya dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka dalka Mareykanka. Raggan la dilay oo gaaraya ilaa iyo shan nin ayaa Al-Shabaab waxay shaacisay inay xoga ka gudbinayeen kooxda, ayna fududeeyeen weeraro ka dhacay deegaanada ay kooxda ay maamusho. Maxkamad hoos tagta Al-Shabaab ayaa sheegtay in dhammaan ragga la dilay lagu helay eedeymaha loo soo jeediyey, kadibna xukunkii lagu riday. Qofka koowaad ee Al-Shabaab ay ku toogteen magaalada Jilib ayaa ahaa Aadan Siraaji Cabdilaahi oo da'diisu ahayd 24 sano jir, waxayna kooxdu ay ku eedeysay inuu sirdoon u ahaa dalka Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ibraahim Yuusuf Xaaji oo asna da'diisu tahay 29 jir ayay kooxda Al-Shabaab ku eedeysay inuu u shaqeynayay sirdoonka dalka Maraykanka. Qofka saddexaad waa Saciid Maxamed Cali oo ku magac dheeraa Saciid Loof, da'diisuna kooxdu waxay ku sheegtay inuu jiray 23 sano, waxayna kooxdu ku eedeysay inuu la shaqeynayay sirdoonka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Xasan Maxamed Aadan oo ku magac dheer Xasan Booyo ayaa ka mid noqday raggii lagu toogtay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxayna kooxda Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka dalka Maraykanka. Qofka shanaad ee ugu dambeeya waa Xasan Cali Maxamed oo da'diisa Al-Shabaab ay ku sheegeen 29 sano jir, waxayna kooxdu ku eedeysay inuu basaas u ahaa dowladda dalka Maraykanka, waxayna ku eedeeyeen inuu hagayay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale fulisay toogasho, waxayna horey kooxdu u dishay askar iyo dad kale oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin ku sugnaa deegaanada ay ka taliso kooxda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhammaadkii bishii Juun sanadii tagtay ee 2025 ayay sidaan oo kale kooxda Al-Shabaab shan qof ay ku toogatay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Shantaas qof ayay kooxdu ay ku eedeysay inay basaasiin u ahaayeen dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Toogashadan ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli kooxdu ay jab culus uu ku soo gaaray dagaal ay ku qaadeen jasiiradda Kudhaa. Dagaalkaas ayaa geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay Shabaabkii weerarka ku soo qaaday Kudhaa inay ka dileen xubno gaaraya ilaa iyo 300.
Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. 21-ka ee bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo, salaada markii lagu jiray, khawaarijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meeshan degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaataa ayaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladooda ku jirin, oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal, baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan soo xilligaas ay soo weerareen. Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtay lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo, waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen.
Inay waxay ka noqdeen oo maaragtay xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah maara runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen, dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn ee maaragtay Ilaahay maaragtay na siiyey ee cadowga xaqdarrada kusoo duulay ee wiilasheenna naftooda, kuwaas waa wiilasheenna la qalday oo wiilal Soomaaliyeed oo madax ay ku danaysanayso, niman shisheeye ay ku danaysanayaan, xilligaa dagaalka la soo geliyey oo laga naxina ee ninka dagaalka ku jaba xitaa oon meel uu biyo ugu raad ugu maaragta lahayn. Anaga nin Soomaaliyeed, janan Soomaaliyeed baan ahay. Marka waxaan ka xumahay qorshaha dagaalka ay sameeyeen maaragtay cadowgaas oo ay ku lugoynayaan. Mid waraysi aan la yeelanay dadka aan qabanay wuxuu yidhaahday, madaxdii waxay ugu yidhaahdeen samir, samir, war dhaawac qaada, samir, samir. Haddii kuwa kale saawan wey, maxay berri kasoo dagaalgelinayaan? Samir bay jidka ay uga tegayaan. Samir, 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 waa la samraa. Muxuu ku samraya? Dhaawaca weeye, soo dagaalgeliya, qaad uu yidhaahday, samir alla. Kuwa kalena waa saas. Marka waxaan leeyahay kuwaas shabaabkana waxaad madaxdiina ood la joogtaan ma jire, ka tashada oo dalihiina ummadda Soomaaliyeed u kaalaya. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baan idinla dhaqmaynaa, sida kuwa maxaabiista idinka qabanay aan ula dhaqanay oo wanaagsan baan ula dhaqanaynaa. Idinkuna imaada ummaddiina iyo nabadgelyadeeda iyo dowladdiina iyo si nabadgelya ku jooga ummadda Soomaaliya horumarkeeda iyo dowladnimadeeda kasoo qaybgala.